Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Raalli ahaada internet xumada inta badan magaalada meelaha qaarkood ka jirta ay saameysay. Haddii ciladaas ay la qabtay ma sheegin, laakiin maalmahan internetka tacbaan waa, ma aqaan dhankayga miya, waa fahm waay. Shaqada xitaa waxaan ku noqday bowran ku noqday. Saa darteed marka muuqaaladii waxyaabaha gaabiska u keenay iyo inaan wax dhaqaajin waayo internetka xataa factor kale waa. Marka saaxiibada qiimo badan, raalli ahaada. Waxaan ku bilaabay dhankaasi waqooyiga America. Filimka dabcan kaartuunka ee dabcan Spiderman Across the Spider Verse wuxuu qaatay weekend waali ah, 200 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ayuu ka tilaabay. Dhankaasi North America filimkan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Columbia Pictures iyo Sony Pictures dabcan isla maalgeliyeen ama cajaladaha qaybiyeen. Waa animation Spider aad iyo aad loo jeceliya taxane ah. North American wuxuu kaga bilowday 120 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Weliba waxaa la qaybtiisii ugu dambeysay The Spider Verse oo 2018 la daawaday 35 milyan ayuu ku bilowday weekendiga koowaad. Kanna wuxuu weekendigan ku bilowday 120 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Waa North America oo keliya. Dhinaca kaletana filashada filimkan waxay gaartay halkii ugu sarreysay, oo waxaa laleeyahay dabcan markii la eego suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xariyay blockbusterka mashruucan noqon 88 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo laga daawaday 44 suuq. Waxay ka dhigan tahay marka 210 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday weekendigiisa koowaad. Saa darteed waxaa leeyahay markan waa historic blockbuster oo aan loo geli karin. Sidoo kale dabcan Across Spider Verse waxyaabaha kaloo sameeyey waxaa qeybka China oo kale weekendiga wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 18 milyan doolarka Mareykanka. Mexico wuxuu kasoo xariyay 12 milyan. UK wuxuu kasoo xariyay 11 milyan bar doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xariyay 5 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Brazil iyo France wuxuu keenay lacag isku mid ku dhawaad min 4 milyan doolarka Mareykanka. India iyo Italy wuxuu ka keenay ku dhawaad min 3 milyan doolarka Mareykanka. Spain wuxuu kasoo xaray 2 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Spider Man Across Spider Verse wuu raaxaystay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka The Little Mermaid oo Walt Disney iska leedahay. Asagana maxaa u suuragal? Weekendigiisa labaad waqooyiga America wuxuu sameeyey hoos u dhac gaaray ilaa iyo dabcan 22%. Saa darteed wuxuu haatan maraa 186 milyan oo doolarka Mareykanka filimka Little Mermaid oo aad iyo aadka loo jeceliyo, sheekadiisa laga helay gabadha gabaryamaayada ah iyo jaceylka suldaanka u qaadaysa oo beriga ku nool. Sheekada marka hadda waxay noqotay mid hirgashay. Sidoo kaletana mashruucan wuxuu maraa international marketkana 140 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. 10 days haatan wuxuu kusoo xareeyay The Little Mermaid ganacsigiisa guud worldwide gross 327 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka mashruucan 2 saac iyo 15 daqiiqo socona wuxuu noqday filim hirgalay. Dhinaca kale Guardians of the Galaxy Volume 3 asaga halkii ayuu maraa sida u diiwaan gashan? Mashruucan ganacsigiisa wuxuu maraa 322 milyan doolarka Mareykanka dhankaas waqooyiga America marka la joogo. International marketkan wuxuu maraa 457 milyan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa filimka Marvel iska leedahay lacag gaaraysa 780 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan soconaya 2 saac iyo bar waxay ka dhigan tahay haatan inuu dabcan tiyaatarada in muddaa saaran tan iyo wuxuu saaran yahay 5-tii bisha May ilaa haatana dabcan wuxuu marayaa 4-ta bisha Juun. Weekendiga dhame 5-ta bisha Juun, hal bil ayuu dabcan darajada ku gaaray. Halka expectation filashada laga heli waa Guardians of the Galaxy Volume 3 waxay tahay in mashruucan uusan gaarin 1 billion, uu ka gaabin doono, laakiin waa hit dhammaystiran oo waxaa le 820 milyan ama 850 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku istaagi doonaa. Dhinaca kale Fast X markii aan firna, asigana weekendigan hoosudhac weyn ayuu ka sameeyey waqooyiga America, ilaa iyo 60% hoosudhac ayuu ka sameeyey gudaha Mareykanka. Filimkan struggle uu ku jiraa, wuxuuna kasoo xareey sida u diiwaan gashan boqol iyo dabcan 29 milyan doolarka Mareykanka, ayadoo mashruucan uu soo baxay sidaan ka warqabnay 19-kii bishii May. Filimkan Vin Diesel hogaamiye international marketka isku haleyna uu kasoo xareeyay 475 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisana 79% wuxuu ku xildaabay suuqyada caalamka. Haddana wuxuu marayaa Fast X 600 milyan ayuu gaaray, ganacsigiisana wuxuu marayaa 603 milyan iyo bar doolarka Mareykanka sida shaaca laga qaada. Mashruucan 2 saac 21 daqiiqo soconayo oo action ka ah. Sidoo kaletana dabcan 2 toddobaad hadduu dhamaystay, toddobaad saddexaad u socda bartankiisa uu maraya, 17 cisho ayuu tiyaatarada caalamka saaran yahay. Bal markaana imaano gudaha Hindiya. Ciwaanka waxaa haystaan dabcan Kartik Aaryan, Kiara Advani. Innaba caadimaa jaceylka refreshing love story aan caadi ahna lasoo bandhigay. Goosgooska Satya Prem Ki Katha indhaha lagama qaadi karo. Shactirada, isfahanka, goobaha quruxda badan, heesaha uu leeyahay iyo sidoo kale emotionka qiirada badan ee lamaanaha dhexmarayo, nolosha ay raba inay wadaagaan aysan u suurtagelin. Satya Prem Ki Katha waxaan isleeyahay kani wuxuu noqon doonaa blockbuster. Waxaa goosgooska lagu soo bandhigay haddii sheeke ahaa mashruucan lasugu dubarido ama dabcan ay noqoto qaabka sheekada loo dhigay ay noqon doonto. 29-ka bishan Juun soo baxa, dabyaaqada bishan. Sidoo kale Sajid Nadiadwala ayaa dabcan mashruucan wuxuu kaya producer, waana film haatan waxaa le qaabka loo agaasimay innaba caadi aysan ahayn. Goosgooskan daawaday 100% waa iga gadeen Kartik Aaryan iyo Kiara Advani oo dabcan Satya Prem Ki Katha filimka magaciisu kala matalayaan. Qaabka filimkan u jilaan.
Heer sare waaye. Directorka lagu magacaaba Sameer Vidwans wuxuu isku agaasimane kama liito. Emotion iyo wax kasta oo loo daawan lahaa film familiyaare ah iyo jaceyl iyo shactiro Hindi ah, kan waa dhammaystiran. 2 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi goosgooska laga soo bandhigay filimkan waa iga gadan yahay. Hindiina maanta idil waxaa loo siinaa five star. Goosgooskan la siina waxaa le waa goosgoos sax ah, sheeko fresh ah ay la imaadeen Bollywoodka iyo dabcan waxaa le Kartik iyo Kiara oo ka yaabin doonaan. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qaybka soo qaadan karnaa The Night Manager Is Back season 2. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos kaaliska arag eh, ku dhawaad 2 daqiiqo soconaya. Disney Plus Hotstar laga daawan doono 30-ka bishan June. Meeshii uu ku dhammaaday season 1 ayaa laga ambaqaaday Anil Kapoor iyo Aditya Roy Kapoor iyo Esha Gupta. Mashruucan ku xindaabnaay fariintiisii heerka sare eed season 1 ba dabcan blockbuster ahay. Season 2 na haatan 30-ka bisha June ayaa la daawan doonaa. Goosgoos waxaa laga soo bandhigay ugu dambeyntii Anil Kapoor ogaan doono qofka dabcan dhakra ama dhibaatada ku haya Aditya Roy Kapoor inuu yahay. Adityan waa ka warqabnaa missionka u socdo, argudasho qaas ayuu dabcan Anil Kapoor ka arguda rabaa. Sheekooyinka sirdoonkii akshamadana kama marno, khiyaanada keli looma daawan doono taxanahan. Saa darteed marka The Night Manager haddaa suga season 2 isku diyaari ama part 2 30-ka bishan June ayaan daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa hadalhaynta qeybka ee saaxiibada qiimo badan Zara Hatke Zara Bachke wuxuu qaatay weekend qurux badan. Cidma aysan filayn dabcan Vicky Kaushal iyo sidoo kale Sara Ali Khan filimkooda weekendigiis kuwaad keeni doono 22 karoor bar lacagta nadiifka ah, sida haatan tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadeen. Shabakada Box Office India waxay leedahay ku dhawaad 22 karoor iyo soo xareeyay. Farqiga u dhexeeya wax weyn ma aha, dabcan waa 50 lakh, waa acceptable. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 1 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu filimkan soo xareeyay 27 karoor, sida haatan shaaca laga qaaday saddexda maalmood ugu horeyso. Haddii laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis mashruucan isceliyana wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Saa darteed marka box office-ka waa unpredictable, lama saadaalin karo. Mashruucan wuxuu qaatay Axad qurux badan asigoo soo xareeyay 9.90 karoor. Sidoo kalena Box Office India waxay leeyihiin 9 karoor bar ayuu soo xareeyay. Si kastaba ahaata filimkan Zara Hatke Zara Bachke weekendigan dooqa koowaad wuxuu noqon daawadayaasha qoysaskaas si weyn u garab istaageen. Waxaan sugnaa waxay tahay maalmaha xigo waxa uu la imaan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Pachakaran oo hogaamiyey ka Vijay Antony, kaasoo aan daawan ku kala baxna sheekadiisa aad iyo aad noo soo jeeday, 4 star aan siinay. Weli tiyaataradu baaqi ku yahay, 17 cisho ayuu sii marayaa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu ka tilaabay 35 karoor. Qoryaha cajaladaha qaybiyaan saami ah waxay ka heleen 17 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 16 karoor. Saa darteed marka 1 karoor faa'iida laga helay. Kani waa hit dhammaystiran, laakiin qaybta Telugu filimkan super hit ka noqday, maadaama ganacsigiisa Telugu 17 karoor kasoo xareeyay. Sidoo kalena shareka laga helna wuxuu gaarayaa ilaa iyo dabcan lacag gaarayso 6 karoor bar. Lacagta intuu soo celiyay ayaa 9 karoor iyo bar uu soo dabcan 9 karoor iyo bar filimkan uu keenay, 6 karoor bar lagu gatay. Saa darteed marka ku dhawaad 3 karoor faa'iida laga helay. Saas ayuu dabcan Telugu super hit kaga noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Prabhas wuxuu leeyahay waxaan hubaa Salaar in dabcan ala yaabi doontiin waxa Prashanth Neel uu diyaariyey toddobaadkan. Director Prashanth Neel wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa. Prabhasna wuxuu qayb ka ahaa tiimkii setka dabcan directorkan keega ama doolashada inta u jaray afka u geliyay. Saa darteed wuxuu leeyahay Prabhas Salaar waan ku raaxaystay. Prashanth Neel wuxuu leeyahay siduu wax u agaasimay cid u agaasimi karta malahan. Waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyay mashruucan in daawadayaasha in badan la yaabi doonaan. Salaar wuxuu dhawa big project, wax kasta oo film weyn action laga filna oo ku arki doonto inuu ka dhawaajiyay, ayadoo mashruucan Prabhas uu ballan qaaday waqtiga loo qabtay 28-ka September in la daawan doono. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay Prabhas iyo Prashanth Neel wadada ha loo baneeyo ayaa noqon doontaa. Dhinaca kale Ranveer Singh asigana wuxuu shaaca ka qaaday inuu sameyn doono director Sanjay Leela Bhansali filimkiisa weyn lagu magacaabo Bawaji Bawara, laakiin mashruucan wax lacag kuma qaadana. Wuxuu sameyn doonaa nidaamka profit sharing ama faa'iido wadaaga. Bhansali iyo ninka lagu magacaabo dabcan Ranveer Singh waxaa ka dhexeeya xiriir adag laga soo bilaabo Goliyon Ki Raasleela, Ramleela, Bajirao Mastani iyo Padmaavat ay wada sameeyeen. Haatan waxay noqon doontaa markii afraad oo ay wada shaqeyn doonaan. Mashruucan waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, shaqadiisa inay bilaabato waxaa leeyahay Janaayo 2024. Ranveer Singh ayaa wuxuu noqon doonaa hogaaminta. Xitaa waxay u badantahay Alia Bhattna in aad tirisho koowaad ka noqon doonto. Ajay Devganna filimkan wuxuu ku yeelan doonaa door muhiim ah. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay mashruucan 2025 ayuu soo bixi doonaa. Ranveer Singh waxaa leeyahay si dabcan tiimka culeysku kaga yaray lacag kuma qaadan doono sameynta filimkan, lacag la'aan oo ku sameyna, laakiin faa'iidada ayuu la wadaagi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntiina filimka 2018 Malayalamka weli tiyaatarada waa ka degilaya. Mashruucan wuu iska baashaalaya. Haatana ganacsigiisa lasoo bandhigay sida rasmiga lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 31 cisho. Lacagta nadiifka, net amount of money, wuxuu marayaa 108 karoor ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka ee weliba waxaa le Malayalamka kale looma geli karo, ganacsiga ugu badan uu ka sameeyey maadaama uu 90 karoor ka tilaabay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay mashruucan ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu gaaray 180 karoor, ayadoo suuqada caalamka kasoo xareeyay 70 karoor. Kani wuxuu noqday all time blockbuster, midkii ugu macaashka badnaa ebed ee sameeya dhanka dabcan Malayalamka fankooda loo yaqaano Mollywood. Sidoo kaletana markii la eega aktarada ay kamid Tovino Thomas iyo Kunchacko Boban, shakhsiyaad kala duwan hogaamiyaalka ah.
Fariin ahaanna wuxuu ka hadlaa mashruucan fatahaadihii daadadkii 2018 dhankaasi Kerala ka dhaceen oo sheeko dhab ayuu ku saabsan yahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.